Su-aalaha caamka haddii aynu usoo noqonno, inan baa waxay leedahay aabbahay xaaskiisii hore uu doonayaa inuu gurigii ka saaro oo gabadh cusub uu guursaday guriga uu soo geliyo, miyay u bannaan tahay? Arrimaha hoos hoose inagu sii dhaadhici mayna, laakiin midhka sharcigu farayaa waxa weeye alcadaalatu bayna azawjayn, labadii xaas in loo cadaalad sameeyo. Labada xaas baa loo cadaalad samaynaya, tii hore iyo ta dambe labadaba. Mid waliba xaqeedii bay leedahay, midna laguma xadgudbayo. Marka haddii tan hore guriga ay deganayd oo dee sakankeedii iyo deganaanshaheedii uu ahaa, waa sidaad u sheegtee, tu kalena uu guursaday odaygu, waanu meel u kireeyaa taa dambe oo aanu tan kale ka riixin oonu ka eryin oo aanu ku xadgudbin. Ee taa cusuba timid iyadana meel ku munaasib uu kiraynaya, tanna meesheedii buu daynayaa. Marka cadaaladaasaa sharcigu farayaayoo Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu u digay ragga xaasley xaasaska leh laba iyo ka badan. Waxau uhi qofku haddii uu xaas labaad laba xaas leeyahay oo uu u eexda mid ka mid a, maalinta qiyaamaha uu imanaya iyadoo dhinaciisu uu qallooco oo calaamad ay u tahay oo lagu garanayo qofkii cadaalad darrada samayn jiray inuu yahay. Marka waa waajib saaran ragga inay xaasaska u cadaalad sameeyaan oo aanay eexanin. Tacadudka ama markuu qofkii mid ka badan guursanayana, dee qur-aanka Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay in cadaaladi ay jirto, qofkii uu ku kalsoon yahay inuu cadaalad samaynayo. Su-aalaha waxaa ka mida, sheekhow wuu nacaayaa waalidkayo, waanuna xumeeyaa, annaguna waanu u samafallaa, maxaad ku talin lahayd? Waxaynu ku talinaynaa waalidku waa kii sabab ku ahaa inaad adduunkan timaaddo, hadduu aabbo yahay iyo hadduu hooyo yahay labadaba. Marka hadduu isagu ku xumeeyey, adigu xaquba lihid inaad xumayso. Inta Ilaahay kaa sokaysa isagaa sabab ku ahaa. Xaqa Ilaahay ka sokeeye ugu xiga xuquuqda bani aadamku ay kugu leeyina waa xaqa waalidka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin si yar qallafsan waalidkiisa ula dhaqmaya markuu la hadlaya wuxu uhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo aabbahaa, adiga iyo xoolahaaguba aabbahaabaa idin leh. Taa macnaheedu waxa weeye warkiisu soo ururinaya. Markaa hawla dhaqmi sidii qof caadiya sidaad sheegayso, hebel baa i xumeeye anna waan xumaynaya, wuu i wanaajiye anna waan wanaajinaya, sidaas sax ma aha. Qaraabo xidhiidhintuna waxa weeye qofkii ku xumeeyey oo adigu aada wanaajiso. Laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka yidhaahdo anigu ka i wanaajiyuun baan wanaajinayaa, kaasi ma aha qaraabo, taasi qaraabo xidhiidhin maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waalidka markuu ka hadlaya wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Haddii xataa xagga diinta aanu ku wanaagsanayn, samafalkii waalidnimo iyo arrimaha adduunyada ku wanaajibaa ayaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala. Markaa da'yarta waxaynu u sheegaynaa si aa u heshaan horumarka adduunye iyo ka aakhiraba, ku dadaala samafalka waalidka. Xataa hadduu dhintay samafal buu xaq kugu leeyahy, dardaarankiisii in la fuliyo, dadkay saaxiibada ahaa in la xidhiidhiyo, qaraabadii isagu un xidhiidhin jiray in la xidhiidhiyo, in sadaqadii loo bixiyo, loo duceeyo, waxyaabahaasoo dhami waalidku intii uu dhintay kadib in lagu samafalo wey. Marka waalidkan loola dhaqmayo sidii qof caadiya, qof caadiya maaha, ee dadka caadigaa wuu ka sarreeyaayoo xaqii u weynaa buu leeyahy, xaqa Ilaahay ka sako.